Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Waa qaybta 17aad wada sheekeysiga gaaban, short conversation part 17. Please don't forget to like the video and also subscribe to my channel. Okay, intaan sharxaada bilaabin, marka hore waan akhrinayaa, ila soco, kadib ayaan sharxi doonaa step by step, tilaabo tilaabo. Okay, let's begin. Short conversation part 17. Aisha. Hi, my name is Aisha. Hi, my name is Aisha. What's your name? Hi, my name is Aisha. What's your name? Ali. Hello, Aisha. I am Ali. Nice to meet you. Ali. Hello, Aisha. I'm Ali. Nice to meet you. Aisha. Nice to meet you too, Ali. Where are you from? Aisha. Nice to meet you too, Ali. Where are you from? Ali. I'm from Canada. How about you? Ali. I'm from Canada. How about you? Aisha. I'm from Kenya. Do you live here? Aisha. I'm from Kenya. Do you live here? Ali. Yes, I do. Yes, I do. I moved here last year. Do you like it here? Ali. Yes, I do. I moved here last year. Do you like it here? Aisha. Yes, it's nice. I love the weather. Yes, it's nice. I love the weather. Okay, waa sharxaynaa marka. Short conversation part 17, wada sheekeysi gaaban qaybta 17aad. Okay, wuxuu u dhexeeya wada sheekeysigan Aisha iyo Cali. Aisha waxay tiri, "Hi, my name is Aisha." Hi marka waxaa waaye waa salaanta gaalada. Hi waa salaanta gaalada, laakiin anaga waxaan leenahay assalaamu calaykum aad ku bedelan kartaa hadhowdii, laakiin hadda luqaddan baan ku baranaynaa. Hi, see tahay? My name is Aisha. Magacayga waa Aisha. What's your name? Adna magacaa. What's your name? Magacaa. Adiga magacaa. What's your name? Adiga magacaa. Cali. Cali wuxuu yidhi marka, "Hello, Aisha." See tahay, Aisha? See tahay, Aisha? I'm Ali. Magacayga waa Cali. I'm Ali. Aniga Cali aan dhahaa ama Cali aan ahay. Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you. La kulan wanaagsan ama kulan wanaagsan. Nice to meet you. Kulan wanaagsan. Cali wuxuu yidhi, "Hello, Aisha." Aisha, see tahay? Ama Aisha, waan ku salaamay. Marka ereygan hello waa micno badan buu leeyahay. Markaa telefoon ku hadlaysid oo kale, badanaa waxaa leedahay hello. Marka see tahayna way noqon kartaa. Sidoo kale waxay noqon kartaa waan ku salaamay. Okay, hello, Aisha. Aisha, waan ku salaamay. I'm Ali. Aniga waxaan ahay Ali ama waxaa la dhahaa Cali. Nice to meet you. La kulan wanaagsan. Nice to meet you. Marka qofka markaad ku cusub tahay oo kale, aad isku cusub tihiin, ayaa badanaa ereygan la isticmaalaa. Qof kugu cusub oo aadan aqoonin oo markaas aad isbaranaysiin oo kale ayaa la adeegsadaa ereygan nice to meet you. La kulan wanaagsan. Nice to meet you. Caaisha waxay tiri marka, "Nice to meet you too." Sidoo kale la kulan wanaagsan, Cali. Caliyow. Nice to meet you too, Cali. Cali, sidoo kale la kulan wanaagsan. Where are you from? Xageed ka timid? Where are you from? Xageed ka timid? Marka waa weli hadalka waxaa wata Caisha. Waxay tidhi, "Where are you from?" Cali wuxuu yidhi, "I'm from Canada." Aniga waxaan ka imid Canada. How about you? Adigana sidee? Yani adigana xageed ka timid waayo. Haddii su-aal lagu weydiiyo, tusaale sida tan oo kale, "I'm from Canada. Where are you from?" haddii lagu weydiiyo, for example, ama su-aal kaleba ha noqoto, adigana aad jawaabto, qofka aad rabto inaad ku celiso waxaad leedahay "How about you?" Ama waxaad oran kartaa "What about you?" Labaduba waad adeegsan kartaa. I'm from Canada. Aniga waxaan ka imid Canada. How about you? Adigana sidee, xaggee ka timid? Caaisha waxay tiri marka, "I'm from Kenya." Anigana waxaan ka imid Kenya, dalka Kenya. I'm from Kenya. Anigana waxaan ka imid Kenya. Do you live here? Halkan miyaad ku nooshahay? Weli hadalka yaa wata? Caaisha. Yaa la weydiinaya marka? Cidda la weydiinayo yani waa kuma? Waa Cali. Caaisha hadalka wadata waxay tiri, "Do you live here?" Halkan miyaad ku nooshahay? Marka waxaa la weydiinayaa Cali. Okay, do you live here? Halkan miyaad ku nooshahay? Cali wuxuu yidhi, "Yes, I do." Ha, halkan ayaan ku noolahay. Marka ereygan waa short form. Bedelkaad dhihi lahayd ama halka aad dhihi lahayd "I live here" intaad dhihi lahayd oo jumladaas dheer aad adeegsan lahayd, waxaa kaaga wanaagsan ama kaaga filan "Yes, I do." Ha, halkaanaan ku noolahay. Waa haddii su-aal lagu weydiiyo waa, "Do you live here?" Halkaan miyaad ku nooshahay? Yes, I do. Ha, waa ku noolahay, waa ku noolahay, halkaanaan ku noolahay. Okay, I moved here last year. Sanadkii hore ayaan halkan imid ama halkan usoo wareegay. I moved here last year. Sanadkii hore ayaan halkan usoo wareegay. Here waa halkan, movedna waxa usoo wareegid Ama usoo bedeshtay waad oran kartaa. I moved here, ama usoo guuray. I moved here last year, sanadkii hore ayaan halkan usoo guuray ama usoo wareegay. Okay, weli hadalka ayaa wata, Cali ayaa wato. Wuxuu yidhi, "Do you like it here?" Halkan ma jeceshahay? Halkan ma jeceshahay? Caisha waxay tiri, "Yes, ha, it's nice." Aad bay u wanaagsan tahay halkan. Ha, yes, ha, it's nice. Halkan aad bay u wanaagsan tahay. I love the weather. Jawiga waan jeclahay. Jawiga waan jeclahay oo waan ka helay. I love the weather. Jawiga waan jeclahay. Okay, marka weather marna waxaa la yidhahdaa waa cimilo, marna waa jawi. Okay, marka waxay tiri Caisha, "Yes, ha, it's nice." Aad bay u wanaagsan tahay halkan. I love the weather. Jawigeeda waan ka helay, waan jeclahay. Jawiga waan jeclahay ama cimiladeeda waan jeclahay. Waa halka ay joogto markaas laga hadlayo. Okay, Caisha waxay tiri, "Yes, ha, it's nice." Aad bay wanaagsan tahay halkan. I love the weather. Cimiladeeda waan jeclahay, jawigeeda waan ka helay ama jawigeeda waan jeclahay. I love the weather. Jawiga waan jeclahay oo waan ka helay. Okay, marka waxaan rajeynaa in la fahmay wada sheekeysiga short conversationka ama wada sheekeysigeennii gaabnaa ee ku saabsanaa ee qaybta part 17, qaybta 17aad. Marka halkaan kusoo gabagabeynayaa. Wax oo nagu cusub ma leh, waa iska short conversation, waa iska gaaban oo iska fudfudud, laakiin dad badan laga yaabo inay ka faa'iidaystaan. Waxbuu idin tarayaa amaba dee dadka luqadda ku cusub oo kale beginnerska ah waxbuu u qabanayaa. Dee waa waraysi qof ugu cusub inaad waraysato oo aad isfahamtaan waa muhiim, soo maahan? Okay, halkaan kusoo gabagabeynaya, yaan warka idinku daalin. Please don't forget to like the video and also subscribe to my channel. Thank you. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.